لله رب العالمين الذي لم يلد ولم يولد ولم يتخذ ولدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، أحبتي في الله، إلهي bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, towxiidkana uu nagu dilo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isxasuusino hooyada waalidada ah ee ku dhashay in loo baari sameeyo oo baari loo noqdo adduunka korkiisa fadliga lagu helo, aakhire haddaad dhimataan ajirka iyo jannada lagu helo. Walaalayaal, waxaad ogtihiin cumuuman labada waalid ee ku dhaleen waxaa waajib kugu ah inaad u baari samayso ood warkooda maqasho waxaan macsiyadii Ilaahay ahayn, wixii macsiyada Ilaahay aan ahayn inaad warkooda maqasho ood adduunka korkiisa baari oogu noqoto. Hadday kaa hor dhintaanna aada u ducayso oo waa waladun saalixun yadcuu lahu aada noqoto. Khaasatan marka hooyada in si khaasa loogu baari sameeyo, maxaa yeele nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda hoosteeda, halkaasaa laga raadiyaa buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abaa Dardaa baa wiil u imaado, wuxuu yidhi: gabar aan jeclahay baan guursaday, hooyadayna waxay leedahay fur, maxaan falaa? Wuxuu yidhi: jannada iyo hooyada lugteeda hoosteeda tahay, haddaad rabta albaabkaa dayac, haddaad rabtana xifdi buuri. Macnaha haddaad rabto albaabkaa inaad ka gasho, hooyada adeec buuri. Marka walaalayaal, labadii waalid cumuuman ayagoo xaq kugu leh oo inaad u baari samayso, haddana taqdiim waxaa la hormariya hooyadii liajli maraaxil ay marayso. Maxaa yeele hooyada tacab iyo dhib iyo rafaad badan bay aabbaha la dheer tahay, oo hadday noqoto in la uuraysto oo la wallaco oo la xamliyoobo oo la umulo oo la koriyo, hooyadaa iskale. Waa wahnan calaa wahni wey, waa culays haddana culays ka sarreeya wey. Marka sidaasuu Ilaahay hooyadii aabbihii uga hormariyay, waana xikmad rabbaani ah, wax hadda laga murmi karo oo dood laga keeni karana ma aha. Rasuulkeennana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhowr qodob baan rabnaa marka waalidka ama hooyada in loo baari sameeyo fadaaisha laga helo. 11 qodob oo kusoo arooray, ka badanna waa la helaaye, ayaan rabnaa inaan isxasuusino. Qodobka koowaad oo labada waalid cumuuman ama hooyadii aad haddaad baari u noqoto ajirka aad leedahay ama fadliga ay leedahay, kow waxaa ka mid a horta hooyada in loo baari sameeyo waxaa laga hormariyey calaa biri l ab, aabbaha in loo baari sameeyo. Maxaa yeelay sidaan soo sheegnayba dacfi fara badan iyo culays fara badan baa hooyada ku imaada. Nin baa nabiga weydiiye, wuxuu yidhi: yaa ugu xaqnimo badan dadka aan wanaagga u samaynaya rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Uma man buri yaa rasuul Allah, yaa ku xigaa? Uma wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Uma man yaa rasuul? Uma ummuka, saddex jeer. Markii afaraad baa waxaa la yidhi: abaaka, uma alaqrabu falaqrab. Saddex jeer buu nabigeena wuxuu yidhi qofka ugu dhow ee mudan in loo sameeyo ixsaan iyo biri iyo wanaag waa hooyada. Mar labaad, nabi Allow, yaan u sameeyaa? Hooyada. Mar saddexaad, nabi Allow, ixsaan yaan u sameeya? Hooyada. Markii afaraad baa li aabbaha. Aabbihii oon la dayacaynin, haddana hooyada xaqeeda ayaa ka horeeya. Qodobka labaad oo lagu helo fadliga faraha badan waxaa weeye shukru lumi murtabatatun bishukri illaah. Inuu Ilaahay shukrigiisa aada hesho waxaaba lagu xiray inay labadaada waalid ay kugu maartay kugu shukriyaan. Waa murtabit wey. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yihi: wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayk. Ilaahay wuxuu yihi: waxaan dad addoommada u dardaaranay ama insaanka aan u dardaaranay labadiisii waalid, khaasatan hooyadii way xumbaartay wahnan calaa wahnin, yacni xamli, umulitaan, korin iyo nuujin. Nuugmadiisana waxay noqotay fii caamayni. Ilaahay baa marka wuxuu yihi: anishkur lii, aniga Rabbi ah ee ku abuuray ee ku ahaysiiyey, horta bal igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Nin aan labadiisa waalid ku shukrinin Allah kuma shukrinin subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weeye birul um, hooyada oo loo baari sameeyo wa min axabi alacmaali ila Allah, acmaal midda loogu jecel yahay Alla xaggiisa wey hooyada oo loo maartay loo baari sameeyo.
Waa camal la qabto midka Alle xaggiisa loogu kala jecel baday. Nabigeena markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, qaala nabigu wuxuu yihi: asalaatu liwaqtihaa, salaad oo waqtigeeda la tukado, iyo biri lwaalidayni, uma aljihaadu fii sabiili illah. Marka axabu alacmaali ila Allahi maxaa ka mid noqday? Labada waalid oo baari loo sameeyo, khaasatan hooyadii loosii baari sameeyo. Qodobka afaraad, biru lummi afdal min aljihaadi fii sabiili illah. Hooyadii ku dhashay oo loo baari sameeyo waxay ka khayr badan tahay jihaad fii sabiili illah. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wiil dhallinyaraa u imaaday, markaasaa isagoo nabiga la mubaayacoonayo cala aljihaad. Markaasaa nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: labadaadii waalid wax ma ka nool yahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, bal kilaahuma, labadoodaba way nool yihiin, hooyadayna way nooshahay, aabbahayna waa noolyahay. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ajir ma raadinaysaa? Faqaala wuxuu yihi: nacam. Xadiis saxiixa. Qaala nabigu wuxuu yihi: farjic, laabo oo ilaa waalidayka, labadaadii waalid ku laabo oo fa axsin suxbatuhumaa, la saaxiibidooda iyo u ixsaan samirtooda la saaxiib buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii, waa xadiis saxiixa, kulama baayacoonayay: nabi Allow, inaan jihaadaan rabaa. Waxaa le labadaada waalid may nool yihiin? Mid ka mida. Nacam, labada way nool yihiin buur. Nabigu wuxuu uri: loqo, ord, laabo, labadaadi waalid ku laabo, wanaaji inaad la saaxiibtood ixsaan iyo wanaag u samayso. Qodobka shanaad waxaa weeye birul um, hooyada oo loo baari sameeyo. Yunji, waxaa looga badbaadaa min alkuruubi, kurbooyinka waxaa looga badbaadaa kurbooyinka. Labada waalid oo loo baari sameeyo, wa khaasatan hooyadii oo si khaasa loogu maartay, waxay ka mid tahay waxyaalaha kurbooyinka lagu fayday ka mid tahay. Waad garanaysaan saddexdii nin oo nabigeena uu nooga qisooday oo intay godka galeen godka uu ku dumay. Atawasul ila Allah, ilahay bay ku tawasuleen, qof walba camal khayr oo uu sameeyey. Mid ka mida marka wuxuu yiri: nabi Allah, waxaan qaba, Ilaahayo, waxaan qabay laba waalid oo waaweyn oo duqey ah, baarina waan u ahaa. Uu ka sheekeeyey siduu ugu baari samayn jiray. Ilaahayow, haddaan arrinta adiga dartaada u sameeyey, waxaan aan ku sugannahay naga fayd. Marka birul waalideyn, kurbooyinka iyo culeysyada iyo dhibka iyo rafaadka markuu kugu imaado, waxyaalaha lagu faydo waxaa ka mida labada waalid oo baarilooya. Qofkana haddee janno iskama geli karo asagoon labadiisi waalid aan u baari samaynin. Caasina janno ma galo. Caasina nabigu ku yiri: laa yadkhulu ljannatu qaadicun, qof qaraaba goys ah janno ma galo. Qaraaba goysna labadaad ku dhashay wax kaaga dhow qaraabanimo ma laha. Qodobka lixaad waxaa weeye birul um, hooyada oo loo baari sameeyo waa sababun fii qufraani dunuub, dembiyadaba lagu dhaafaa, dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u imaaday ka sheeganaya inuu dembi galay, raadinayana inuu towbo helo. Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ummin, hooye ma kuu joogtaa? Dembi ma gasho, macsiya haa, hooye ma kuu nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: la, hooyaday way dhimatay buuri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: hal laka min khaalatin, habaryartaa may nooshahay? Ilan habaryartu waxay buuxisaa booskii hooyadoo kale, oo hooyada markay dhimato ilmahay ka tagta waxaa la yidhahdaa qofka xanaanayntiisa iyo korintiisa ugu mudan waa walaasheed, waa habaryartaa wey. Habaryartaa may nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fabiriha, ma rabtaa in dembigii Ilaahay kuu dhaaf? U baari samee ayado. Waad garanaysaan athar saxiixa oo Imaam Albukhaari uu kusoo guuray fi Saxiix Adab Lmufrad. Yaa Ibnu Cabaas waxaa u imaaday nin sheegayo inuu gabar jeclaaday, way diiday. Wuxuu yidhi: nin kalaa shukaansaday, way jeclaatay, waan qiiroodoo waan masayray buuri, qiira i qaaday, waan dilay, fahal lii min tawba? Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: hooyada may noosha? Mayuu yidhi. Orod, wuxuu yidhi, toobad keeno, Ilaahay bari oo istikfaarta badi. Ardayga Ibnu Cabaas Cadhaabaa wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas: maxaad u weydiisay hooye ma kuu nooshahay? Ila ninkii tawbi iyo dunuub buu ka cararaye. Wuxuu leeyahay: camal Ilaahay loogu dhowaado oo dunuubta lagu dhaafo oo birul waalideyn aw birul um ka horey ma garanayo buuri. Fiiri marka, camal Ilaahay loogu dhowaado oo dunuubta lagu dhaafo oo ka wanaagsan hooyada in loo baari sameeyo ma garanay buuri Ibnu Cabaas radia Allaahu canhuma. Ibnu Cumar waxaa u imaaday wiil hooyadii ku wada dhabarka, athar saxiixa, dhabarku saa ugu wadaa, shicir buu qaaday. Wuxuu le: aniga waxaana gaadiidkeedii loo leeliyey oon ka cararaynin. Ibnu Cumar wuxuu iri: hooyada xaqa igu lahayd inaan gutay mad u malayn? Wallaahi maya buuri. Fooshii xanuunkii hal mar nabar qabtay oo ma dhigma buuri Xaramkan aad dhabarkaada ku geysay eed ku dawaafinayso oo ma dhigma buun, laakiin wax yaroo baarisame oo baarinimo oo samaysay yuu Ilaahay wax weyn kugu siin buri Ibni Cumar radi Allahu canhum warda. Qodobka toddobaad waxaa weeye birul ummi, hooyada oo loo baari sameeyo waa sababun fii siyaati risqi, irsaaqadaaba lagugu waasicin. Waxaan ogtihiin oo tajarubo ah, qofka baariga oo waalidiintiisa baariga u ah nolol fiican buu ku noolaada. Annaga Soomaalida hadda waxaan dhahnaa hebel ducuu qaba, hebel ducuu qaba, labadiisa waalidbu baari u ah. Yacni albaabada loo taysiiriya, albaabada kollama aad caasi noqotona albaabada lagugu ciriya, ilmahadaana kaa goyn, adiga ilmahadaa lagugu sallidi oo lagaa goyni. Marka irsaaqaday siyaadisaa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yamudda, in loo siyaadiyo, lahu asaga, fii cumrihi, cumrigiisa, oo cumrigiiba in dib loogu dhigo qofkii rabo, oo yusdaad loo siyaadiyo fii risqihi, falyabir, ha u baari sameeyo, waalidayhi, labadiisa waalid, walyasil raxima, qaraabadiisana ha xiriiri. Ninkii rabo cumriga in dib loogu dhigo, irsaaqadana loo waasiciyo, labadiisi waalid baari ha u noqdo, qaraabadiisana ha xiriiriyo, qaraabadiisana ha xiriiriyo. Waa maaratay, waa nabigeena qofka sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad, biru lummi baabun min abwaabi ljannati. Hooyada oo loo baari sameeyo wa cumuuman labada waalid oo loo baari sameeyo waa albaab albaabaha jannada ah ka mid. Maxaa le nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alwaalidu, qofka waalidka ah, waa awsatu abwaabu ljanna, jannada albaabka dhexe weeyo. Fain shita, haddaad doonto, fadic, waxaad la yacdaa dalika albaab, aw xafidhu, aw axfidhu, ama xifdi buun. Albaabka dhexe bay waalidkii taagan yihin. Hadday ayaga raalli kaa noqdaan waad heli, hadday caasinimo iyo ay dacwo noqotana albaabkaa waa dayacday waay macnihiisa. Qodobka sagaalaad waxaa wey cuquuq alum, hooyada oo caasi lagu noqdo, yajlibu dhul wa yamnacu, waxay rabtaa, dukhuulu ljanna. Waalidada hooyadii ku dhashay oo caasi lagu noqdo waxaa laga dhaxlaa inay maaragtay dulli iyo xaqirnaan inaad ku noolaato ardada korkeeda, aakhira markaad tagtana jannada Ilaahay lagu gafiyo bay sabab u tahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiisa wuxuu yidhi: raqima anfun, san baa booroobay, raqima anfun, san baa booroobay, uma raqima anfun. Saddex jeer buu nabiga saari calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa leey: man yaa rasuul Allah, qofkaa yaa waayo, waa khasaaray, waa hoogay? Qaala nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man adraka, ninkii soo gaaray, waalidayhi, labadiisa waalid, cinda alkibar, duqnimuu ku soo gaaray, waayeelnimo, labadiisi waalid oo weynaadeen oo da' buu soo gaaray, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadoodaba, mid buu noolal ku soo gaaray cinda alkibar aw mid labadoodaba, haddana sababkooda janno kuma gelin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baarinimo uu u baari sameeyey sababkooda janno kuma gelin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 10aad waxaa weeye rida al um, hooyada raadi noqoshadeeda, oo inay hooyada raalli kaa noqoto waxay ku xidhan tahay birida Allah, ala raadi noqoshadiisa. Maxaa nabigeena wuxuu yiri: rida rabbi, rabbi raadi noqoshadiisa inuu raalli kaa noqdo, fii rida waalideyn, labada waalid, ama fii rida alwaalidi, inuu waalidka raadi kaa noqdo ayay ku xidhan tahay. Wa suktu rabbi, rabbi inuu kuu caroodana, fii sakti alwaalidi, labada waalid inay kuu caroodaan ayay ku xidhan tahay war nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad waxaa weeye birul um, hooyada oo loo baarisamay, fadiilatun, waa fadli, waa fadli aada u weyn. Maxaa yeelay waad garanaysaa Nabiyullahi Ciise inuu Ilaahay ku tilmaamay: wabaran biwaalidatii, hooyadii dhashay baari baan u ahay, walam yajcalnii, allana igama yeelin, jabbaaran shaqiya, mid jabbaar ah oo haddana shaqi oo dhul daraysta. Marka walaalayaal, labada waalid Allaha na fahansiiyo xaqooda, kuwa baariyiin ah oo waalidiintooda adduunkan baari ugu noqdaan, sababkoodana janno ku galaanna Allaha naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin.